Jananka, saraakiisha kala duwan iyo ciidanka dalka oo dhan, marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, dardaarankii jananka ayaa dhameeyey. Waxaan anigu ku xoojinayaa uun marka ugu horeysa inaan idiin mahadnaqo, u mahadnaqo dhammaan ciidanka boliiska ee dalka oo dhan. Hawl adag iyo shaqo adag ayaad qarankiina u haysaan, waad ku mahadsan tihiin, waanan idiin ogsoonnahay. Waxaanan kaloo farayaa bulshada Somaliland ee codaynaya iyo kuwaan codaynaynba labada maalmood ee soo socda in qof waliba uu ilaaliyo amniga, in qof waliba uu ka dambeeyo una hoggaansamo awaamiirta komishanka ee heer qaran, heer degmo iyo heer goobeed. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa laga yaabaa dad ciidan idinka mida in meelo fogfog la geeyo, muddo badan ay sanduuqa iyo dhalinyarada shaqaalaha ah ee u shaqaynaya commissionka ay rafaad iyo dhib kala kulmaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad u adkaysataan qarankiina aad u shaqaynaysaan si aad horeba ugu shaqaynayseen. Maantana way ka sii culus tahay, amniguna wuu ka sii culus yahay. Halkaad markii hore u dhabar adeegeysay maalin iyo 2 maalmood, maanta waxaad ugu talagelaysaa intaa ay socoto doorashadu iyo intay socoto tirintu iyo intay socoto ku dhawaaqistuba in dhammaan heegan buuxa aad gashaan, amniga aad ilaalisaan, u dhabar adeegtaan cid wal, muwaadin kasta oo idinku xadgudba aad u dhabar adeegtaan. Laakiin ciddii qalalaase wadda, fal dembiyeed wadda, aad gacan bira ku qabataan biidni illaah. Qodobka dambe waxa weeye, askariga ilaalinaya goobta ee kadinka taagan mas-uuliyado badan baa saaran. Mas-uuliyadda koowaad waxa weeye inuu amniga goobta ilaaliyo isaga oo kadinka taagan. Goobta gudaheeda wuxuu soo geli karaa marka guddoomiyaha goobtu amro ee ay gudaha ama arrini ka timaado ama baahidii ciidanka looga baahdo muu geli karaa, ee askari gudaha geli karaa amar la-aan ma jirto. Qodobka labaad, askarigaa ilaalinaya goobta wuxuu xaq u leeyahay inuu goobta uu ilaalinayo uu ka codeeyo haddii uu kaadhkiisii sito. Askariga aan kaadhkiisii sidan uguma soo talagelayo inuu goobtaa ka codeeyo. Sharcigaynu ku shaqaynaynaa, nidaamka commissionkaynu ku shaqaynaynaa. Askari wal oo goob loo diro, ama goob miyi ha noqoto ama goob magaalo ha noqoto, kaadhkiisa waynu soo qaato. Kaadhkiisii markuu tuso ka hor intaan bulshadu codayn, wuu codaynaya haddii uu goobtaa ku qoran yahay. Waxaa jira dad muwaadiniin oo codaynaya, dad waayeela, dumar xaamila, dad muxuu ahaa laxaad kala. Dhammaan dadkaa waxaad ugu adeegaysaa sida ugu wanaagsan oo xagga ugu horeysa queue-ga ayaad iyaga geynaysa. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye, doorasho kasta xanaf bay leedahay. Doorashadanna waxaa tartamaya toddoba urur iyo saddex xisbi ayaa ku tartamaya doorashada asxaabta. Doorashada madaxweynahana saddex murashax baa ku tartamaya. Goobaha waxaa jooga muraaqibiin baa u jooga xisbi kasta iyo urur kasta. Goobtii markaa waxaa imanaya 10 muraaqib. 10-kaa muraaqib way ka badan yihiin muraaqibiintii hore iman jiray marka doorashadu ay gelayeen saddex xisbi. Waxaynu rabnaa muraaqibiinta in iyagana xuquuqdoodii la siiyo, nidaamka goobta ay ilaaliyaan. Haddiise laakiin muraaqibiintaasi ay falal iyo qalalaas ay ka abuurayaan goobta, gacan bira baad ku qabanaysaa. Waa marka guddoomiyaha goobtu amarka bixiyo ee uu arko in muraaqibkii uu ka tallaabay xadkii iyo sharcigii iyo nidaamkii commissionku iyo xuquuqdii commissionku siiyey muraaqibka goobta ilaalinaya. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan mahad gaara usoo celinayaa jananka iyo saraakiishiisa had iyo habeenba nala shaqeeya. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa taliya qaybeedada dhammaan dalka jooga siay komishineerada ula shaqaynayaan. Idinkuna maanta laga bilaabo commissionka aad la shaqaynaysaan. Goobaha ilaaliya, qarankeenna ilaaliya, u dhabar adeega.
Ilaahay baa mahadoo dhan iskale, ina siiyey nimcooyin fara badan oo aynaan koobi karayn, iyagoo hareeraheennu dhibaatooyin badani ay ka jiraan. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa maanta Oo bishu 11 tahay, bishii 11aad 2024-ka, berrita maahe saa dambena ay tahay maalintii electionkii weynaa ee doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada iyo ururada ee madaxweynaha lagu doonayay iyo xisbiyo ay tahay saa dambe, ayaa maanta halkan waxaynu isugu nimid taliska guud ee ciidanka booliska, ciidamadii ilaalinayay goobaha electionku ka dhacayo ee sanduuqa qaadayey iyo ciidankii heeganka ahaa ee ilaalinaya amniga guud ee gobolka Maroodi Jeex, iyadoo kuwa kalena fariintaas ku socota dhammaan ciidanka booliska meel kastuu ka howlgelayo ay ku socoto, si aynu u dardaaranno oo aynu dardaarankaa isugu adkayno ayaynu maanta halkan isugu nimid. Waxaan doonayaa nin walo, askari kasta oo halkan taagan iyo sarkaal kasta oo halkan taagan iyo ka halkan ka maqanba inaad dhagaa aada iyo aada u furtaan oo dardaarankaa dhegaysataan oo waa amare amarkaas siduu yahay u qaadaan oo lagu dhaqmo ayaan doonayaa. Marka koowaad, waxaynu mas-uul ka nahay electionka amnigiisa guud iyo amniga guud ee gudaha ayaynu mas-uul ka nahay. Waa mas-uuliyad aada iyo aada iyo aada u weyn. Nin waliba waa inuu soo jeedo, indhaha furto, qalbiga ka fikiro hawshaa weynee dalkeennu iyo dadkeennu nagu aaminay. Waa in aada iyo aad iyo aada loo xambaaraa. Midda kale, askarta goobaha tegaysaa aad hay dhegaysato. Sanduuq baad qaadaysaa, tiraa tahay, tiradaa doonto ahow, sanduuq baa lagu raacinayaa. Mas-uuliyaddaada koowaad baan kuu sheegayaa, nin walooba dhegayso oo waajibkaa gunto. Marka koowaad, waxaad mas-uul ka tahay amniga goobta sanduuqa codbixintu yaallo. Wax alle wixii dhib u geysanaya, hadduu debedda kaga imanayo iyo hadduu gudaha ka bilaabmayo, wax alle wixii amni darro samaynaya ayaad mas-uul ka tahay. Waxaa kalood mas-uul ka tahay dadka goobtaa codaynaya akhlaaqdooda iyo ixtiraamkooda iyo dulka ilaalintooda ayaad iyadana iyo la shaqayntooda ayaad iyadana mas-uul ka tahay. Waxaad u dhega nuglaanaysaa oo amarka wixii ciidankaaga ahayn aad amarka ka qaadanaysaa goobta waa komishinka ninka wakiilka ka ah ee goobtaa jooga, guddoomiyaha komishinka ee halkaa jooga ayaad wixii amaamiirna ka qaadanaysaa, isagaad la shaqaynaysaa, isagaad caawinaysaa, wixii hawlana isagaad la wadaysaa. Komishinka, guddoomiyaha komishinkaada ka amar qaadanaysaa ee goobtaa jooga oo aad la shaqaynaysaa. Amniga cidna u daba fadhiisan maysida. Amniga wixii dul kaga yimaadiyo wixii hoos kaga yimaadana mas-uul baad ka tahay oo waad ilaalinaysaa. Wixii kale ee dadkaa shaqada hayee ilaa lix ilaa lix fayshanaanayana mas-uuliyaddooda iyo maaragtay ixtiraamkooda ayaad iyagana mas-uul ka tahay. Adkaysi baa laynooga baahan yahay, samir baa laynooga baahan yahay, indho dheer baa laynooga baahan yahay. Sanduuqa ilaalintiisa oo si adag aynu ilaalino ayaa laynooga baahan yahay. Markuu sii socdana ilaali, goobtiisa ku hubso. Markuu soo socdana, markuu sii socdana boolis baa sidee, markuu sii socdee, markuu soo socdee lasoo qaadana waa inaad ilaalin iyo mas-uuliyad tii hore ka badan aad iyadana ku ilaalisaa. Oon arrintaan ba isla wada fahmnay? Arrintaan ba is wada maqlaynaa? Nin walooba ma fahamtay? Nin aan fahmin miyaynu leenahay? Hadday qashqashaadi timaaddo oo dhibi timaaddo, xabad waynu ka dheeraanaynaa. Xabad inaynu hawlyari u ridno oo xabad aynu hawlyari u ridno waynu ka dheeraanaynaa. Hadday kaliftana, adigoo xaaladda qiimaynaya oo guddoomiyaha komishinkana kaashanaya ayaad waajibkaaga gudanaysaa, waajibkaaga gudanaysaa hadday kalifto. Taasuna waa ta halkaa ujeeda, nin walooba dhegayso. Laakiin xabad la iska rido oo qof intaa murantaan xabad la iska rido, taasuna ma jirto, taasuna wataa. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa, hadday muraaqibiinta tahay iyo hadday dadka kale codaynaya tahayna, inay ciidankaa amniga ee la socda la shaqeeyaan, gacan siiyaan, amniga ku gacan siiyaan, hawshooda si fudud ula qabtaan. Taasu waa taa. Ciidanka heeganka gelaya ee diyaarsan ee ilaalada ku jira ee gaaf wareegaya, laba waxbaad leeday. Horta waxaad diyaar ku ahaanaysaa goobaha loogu talagalay idinka iyo madaxdiinnu. Qof tegi karaa ma jiro. Maalintaa iyo ayaamaha ka dambeeyaba heegan baynu ahaanaynaa.
Amaamiirta lagu siiyaad u dheganuglaanaysaa, gaadhigaagaad saaraanaysaa, waajibaadka lagu siiyana si fudud baad u gudanaysaa. Ciidan badan baa Hargeysa heegan ku ah, gobollada kale ciidamo badan baa heegan ku ah, gaadiid baa heegan ku ah, saraakiil baa kormeer iyo gaafuree ku jirta. Waajibaadka la isa siiyo taliyaaga kuwata la siiyo ayaad si fudud u qaadanaysaa, u dhegaysanaysaa, fulinaysaa. Inta ka horeysa xerooyinkaynu diyaar ku ahaanaynaa, waanaynu isqaybqaybin doonaa, nin walba waajibaad guud baa la siin doonaa, sidaasaynu ku shaqayn doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu doorashadaa inagu asturo oo guushaa weyn ee ujeeddada ay Jamhuuriyadda Somaliland aynu leenahay aynu gaadhno, oo aynu maaragtay si nabada ay noogu dhammaato, oo ciidankuna Ilaahay inagu asturo nabadgelyada, oynu si amniya intay noogu dhammaato amnina Ilaahay ka dambaysiiyo. Waxaa kaloo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee codaynaya iyo dadka cudurdaar kale aan codayninba, dadka qaar baa cudurdaar leh oo laga yaabaa inaanay codaynin, ama kaar baanay haysan, ama way xanuunsan, ama wax kalaa jira, ama debed bay joogaan. Waxaan u sheegayaa dadka maanta, adeer, mustaqbalkeennii weeye. Qof walooba hantidu, nabaddu waa hantidaad, hanti baad leeday, hanti xoolaad leeday, hanti caruur baad leeday, hanti caafimaad baad leeday, hanti cibaadaad leeday, hanti dhaqaalaad leeday, hanti badan baad leeday. Hantida ugu sarraysaa waa amniga. Hantida ugu sarraysaa waa amniga. Hantida ugu sarraysaa waa amniga. Amniga ha la wada ilaaliyo. Dadweynow, amniga ilaaliya. Haddii amni la waayo, caruurtuna ma fadhiyayso, lacagtuna ma joogayso, caafimaadku ma joogayo, cidi ma cibaadaysanayso. Adeerow, qof walowba amniga ilaali, amniga ilaali, amniga ilaali, amniga ilaali. Qofka wax idinka xumaynaya qabta, ciidanka amniga isgarab taaga, amniga ha la ilaaliyo. Hadday wax yimaadaan, ciidanku tallaabooyin buu qaadayaa adag oo uu kaga hortago. Kumaanu talagelin inuu inta cidi rabishto aanu daawanno. Dadyow, ciidanka amniga gacan siiya, adeer, cadi amniga gacan siiya. Taasaan idinku dardaaraya. Waxaan ka filayaa dadka reer Somaliland noocu doonaha ahaado inay amniga gacan siiyaan sidii awalba dhici jirtay, oo hawsha aynu feedhaa ka wada guntanno, oo amnigeenna aynu ilaashanno, oo waxaad garan weyda aad amniga u gudbiso. Taasaan rajaynayaa, taasaan idinku dardaarayaa, taasaanu idinka filaynaa, taasaa Ilaahay idinkii guul aynu ku gaadhaynaa. Ugu dambayn, Ilaahay waxaan ka baryayaa guul doorashadii ugu amniga badnayd ee ugu wanaagsanayd ee ugu nabad badnayd ee ugu barwaaqaysnayd ee guusha weyn ee la doonaya aynu ku gaadhno, ee Jamhuuriyadda Somaliland kidhkidha badan ay ku dhaafto, inuu Ilaahay tan ka dhigo. Taasaanu ka baryaynaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.